Ma rumaysan kartaa inuu Islaamku mar ku dhowaaday inuu gebi ahaanba baaba'o lagana saaro saaxadda caalamka? Hal dagaal ayaa badbaadiyey Masar, Shaam iyo mustaqbalka Muslimiinta. Sanadkii 1260-kii, Mongolia, ciidan aan horey loo jebin, ayaa burburiyey magaalooyin, dilay malaayiin qof oo gaaray wadnaha Islaamka. Laakiin hal dagaal ayaa wax walba beddelay. Waa dagaalkii Caynu Jaaluud. Ciidankii horarka ahaa ee dhiigicabka ahaa Tataarka ayaa soo gaaray Muslimiinta, soo baabi'iyey magaalooyin waaweyn. Waxay ka soo takhaluseen Dimishiq iyo Baqdaad, magaalooyinkii waaweynaa ee cilmiga loogu laaban jiray sida Baqdaad iyo Dimishiq dhulka ayay la simeen. Ciidan dhegihiisa laga badiyey lama jabin karo ayaa ugu dambeyn soo gaaray Masar. Haddii ay Masar gebi ahaanba baabi'iyaanna, waxay ka dhigan tahay inaysan jirin awood celin karta. Hogaamiyihii Tataarka ayaa Masar fariin u soo diray. Fariin ay ka muuqato jaasjaas iyo kibir ayaa loo soo diray Sayfudiin Qutus. Masar wakhtigaas way kala dhantaalaysay. Iyadoo ay sidaas tahay, dhankan waxaa ka soo socda ciidankii Tataarka, ciidan dhiigacab ah aan waxba dhaafin, meeshii ay galaanna ay adag tahay inay wax nool ugu tagaan. Ciidan yoolkiisu yahay keliya wax baabi'iya, aysan hayn meel qabsada, meeshii ay galaanna ay ka dhigaan dukumdaakun. Gudaha Masarna kama jirin xasiloono weyn, waxayna u baahan tahay in gudaha laga xalliyo. Dhankana waxaa ka soo socdaa Tataarkii. Haddaba sidaa wax loo xalliyey loogana hortagay ciidankaas, Sayfudiin Qutus xeeladuu isticmaalay maxay tahay? Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa mid ka mid ah dagaaladii taariikhda galay, badbaadiyeyna Islaamka. Kusoo dhawaada mawduuceenan maanta. Intaynan gudaha ugu dhaadhicin goobta dagaalka, mid idin ka mid ahna uusan naga soo shahiidin, ugu horreyn waa inaynu fahamku tan qaadanaa, aynu fahamnaa hogaamiyaha dagaalka Sayfudiin Qutus. Sheekadan Qudus kama bilaabanayso qasri, balse waxay ka bilaabanaysaa meel ka hooseysa. Qudus wuxuu ahaa wiil yar oo ka soo jeeda dhulka Turkiga ama bartamaha Eshiya, laakiin noloshiisa ayaa si lama filaan ah isu beddeshay. Ciidankii Tataarka ayaan qabsaday dhulkiisa. Waxaa la kala geeyey qoysaskii, la afduubtay carruurtii. Qudus wuxuu noqday addoon lagu kala iibsado suuqyada. Waxaa la geeyey suuqyada addoomaha lagu iibiyey, laguna kala wareejiyey gacmo badan. Laakiin addoonsiga ma dilin qalbigiisa, mana damin himiladiisa. Sayfudiin Qutus wuxuu ku biiray ciidan ka horreeyey, ciidan loo yaqaanay Mamaaligta, ciidan ka koobnaa addoommo hore, laakiin loo tababaray si xirfad sare leh, ciidan bedeli doona wajahada uu ku socday dalka Masar. Halkaas ayuu ku bilaabay tababar adag, barashada dagaalka iyo koritaanka maskaxda, ku barbaaridda jihaadka. Wuxuu noqday dagaalyahan halyeey la isku halleyn karo, kadibna u gudbiyey hogaamiye. Si tartiib tartiib ah addoonkii wuxuu isku beddelay halyey awood badan, soo baxay waqti aan rajo laga qabin in isagoo kale uu soo baxo. Waqtigan uu soo baxayo Sayfudiin Qutus ma ahayn waqti fudud. Masar waxay la daaradhacaysay khilaafo siyaasadeed, isku dhacyo gudaha ah, laakiin Qudus wuxuu arkay khatar weyn oo soo socota. Ciidankii Mongolia ayaa ku soo wajahan. Markii xaaladdu ay sii xumaatay, Qudus wuxuu qaatay go'aan culus. Wuxuu la wareegay talada Masar. Ujeedkiisu ma ahayn kursi ku raaxaysi iyo inuu ahaado suldaan dagaalada ka daawanaya dushii sare. Qaabka xukunka ku qabsaday Sayfudiin Qutus haddii aynu ku soo laabano waa taariikh dheer, laakiin aniga ka soo boodnay sidaasoo la soco. Keliya waxaynu ka hadlaynaa Qudus. Markii ciidankii Tataarka ay soo gaareen xuduudaha, dad badan waxay ku taliyeen sug difaaca gudaha ah. In ciidanka Tataarka lagu sugo magaaladaada waxay ka dhigan tahay inaad gebi ahaanba isdhiibtay. Qudus wuxuu qaatay go'aan kale oo sii adag, in uusan ku sugin gudaha Masar, inuu dagaalka ku qaado cadowga uusan ku sugin magaaladiisa. Wuxuu nidaamiyey ciidankiisa, wuxuu xoojiyey iimaanka dadka, wuxuu diyaariyey qorshe dagaal oo looga hortagi karo awooddan halista badan. Markaynu ka hadlayno waqtigaas, waa ciidan aan horey loo jebin. Qudus wuxuu ku guulaystay xalinta khilaafaadka gudaha ah si loo wajaho awoodda dibadda ah. Si aan u fahanno muhiimadda dagaalka, waa inaan dib u eegnaa xaaladda Muslimiinta waqtigaas. Ciidankii Tataarku waxay ahaayeen awood aan la joojin karin. Waxay burburiyeen boqortooyooyin badan, magaalooyin ayay gubeen, dad badan ayay laayeen, waxayna wax u gubi jireen si arxan darro ah. Si aad u qiyaasto xaaladdan, Tataarka waxay ka soo bilowdeen miyiga fog ee Asia, waxayna markaan marayeen Afrika. Waa reer baadiye isku beddelay dhiigyacab. Markay qabsadeen Baqdaad, magaaladii cilmiga, waxay dileen khaliifkii Islaamka. Burburintaas baaxadda leh waxay ahayd dharbaaxo maskaxdeed oo ku dhacday Muslimiinta, her ay aamineen inaan la jebin karin Tataarka. Dunida Islaamka way kala qaybsantay, wayna daciiftay. Awoodda keliya ee wax ka hortagi kartana waa halkan, waa Masar. Cabsi, jahwareer iyo qus ayaa hareeyay Muslimiintii.
Niyadiina way ka dhinteen. Iyadoo xaalad halkan taagan tahay, Sayfudiin Qudus wuxuu la wareegay Masar, sida aynu horey kusoo sheegnayba. Qudus markan wuxuu bilaabay diyaargarow, ma jirto wax la sugayo. Wuxuu bilaabay inuu mideeyo shacabka, inuu dejiyo khilaafka, inuu soo celiyo ciidamadii kala farxaday. Wuxuu cafis u fideeyey askartii hore ee kala dhex maray khilaaf, wuxuuna u diray fariimo uu ku leeyahay: "Kaaliya aan wax iska celina, aniga ma rabo kursiga. Haddii aynu guulaysano oo aynu iska celino Tataarka, markii aynu kusoo laabano Masar, shacabka ayagaa dooranaya ciddii ay rabaan. Aniga ma rabo kursi." Dhinaca kale, culimmadii Islaamka sida Cizudiin Ibnu Cabdisalaam ayaa dhinaca kale ku dhiirigeliyey dagaalka ciidamada. Sayfudiin Qudus wuxuu ahaa halyeey si fiican u yaqaan taatikada dagaalka. Ciidanka haddii niyadda laga dhisana, waxa badan inay wax iska celiyaan, ciidan bilaaniye ahna way yartahay inay wax iska celiyaan. Waxaa la abaabulayey ciidankii, ciidan tabar leh oo niyad dhisan ayaa la diyaariyey. Ururin dhaqaale iyo diyaargarow socday muddo bilooyin ah, waxaa ugu dambeyntii la gaaray go'aankii dagaalka ee ahaa in Tataarka lagu sugin Masar ee looga tago Falastiin. Xaaladda siyaasadeed, hal dhibaato ayaa jirtay. Waddadii ay mari lahaayeen ciidankii Muslimiinta waxaa dhex maraya dhul ay haystaan Saliibiyiinta. Qudus wuxuu sameeyey xeelad cajiib ah. Wuxuu heshiis kumaalgaar ah la galay ciidankii Saliibiyiinta si aysan dagaal laba dhinac ah uga soo qaadin, loona sugo sahayda ciidanka. Haddii halkan uu ku galo dagaal, halkaas way adkaanaysaa inay wax iska celiyaan, maadaama ay ka dagaalamayaan laba dhinac. Tani waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo aad u xeel dheer. Waxaa halkan ka bilowday safar dheer oo lagu badbaadinayo Islaamka, looguna hortagayo ciidan aan naxariis lahayn. Safarka wuxuu ka bilowday magaalada weyn ee Ciro. Subax hore, ciidamo faras wata, gaashaman, calamalulaya ayaa ka baxay Masar. Qudus wuxuu bixiyey amar socdaal ah. Ciidamadu waxay u dhaqaaqeen dhanka bari. Waxay ka tageen dooxada webiga Niil, waxay galeen dhul qalalan. Ciidankii waxay galeen dhulka adag ee Sinai Peninsula. Halkaas waxaa ka jiray kulal daran, biyo yar, daal iyo harraad daran. Laakiin taasi kama dhigin inay joogsadaan inay ka hortagaan awooddaas ayay go'aankooda ahayd. Maalin kasta waxay soconayaan masaafo dheer, habeenkiina waxay seexanayeen dhulka bannaan. Laakiin Qudus ma uusan joojin safarka. Kadib safar adag, daal iyo harraad, ciidankii Qudus waxay gaareen dhulka loo yaqaano Shaam. Halkaas waxay ka galeen dhulu buurooyin ah, dooxooyin iyo dhul cagaaran. Waxay sii mareen tuulooyin iyo magaalooyin yaryar. Qudus ma dooran waddo fudud, wuxuu doortay waddo adag oo aan si fiican loo arki karin, una dhow buuro iyo dooxooyin ku habboon qorshe dagaal. Waxay u sii tallaabeen dhanka iyo Falastiin, halkaas oo laga heli karo meel muhiim ah oo loo yaqaano Caynu Jaaluud. Markii ay gaareen goobta Caynu Jaaluud, ciidanka ma aysan galin dagaal degdeg ah. Waxay isku qariyeen dooxooyinka, fardihii ayaa u nastay, waxayna sugeen waqtiga saxda ah ee la weerari karo. Goobtaas waxay ahayd mid aad u xeeladaysan, waana sababta uu u doortay Qudus inuu ka dhaco goobtaas dagaalka. Waxay ahayd mid aad u xeeladaysan, meel ay ku hareeraysan yihiin buuraley, meel cidhiidhi ah oo ku habboon dabinka. Qudus safarkii dheeraa wuxuu ku soo afjaray meel uu doortay, meel aan lagu helin nasiib, balse lagu doortay goob istaraatiiji ah. Safarkan lagu hakiyey halkan ma ahin safar caadi ah, wuxuu ahaa socdaal saxare ah, dulqaad iyo qorshe dagaal lagu dhisay maskax dhisan, hogaamiye kaarti leh u babacdhigay codowgiisa. Xaaladii Qudus waxaa ka mid ahaa inuu ciidan hordhac ah u diray goobta Caynu Jaaluud, ciidankaas oo hogaaminayay Baybaris. Waa ciidan hordhac ah oo loo malaynayo inuu yahay ciidanka oo dhan intaa, halka ciidamada kale ay ku qarsoon yihiin dooxooyinka Caynu Jaaluud. Qudus halkaas ayuuna amarada kusoo rogayaa. Ciidamadii Tataarka kama foga meeshan, waxay joogeen Shaam, waxay ku sugnaayeen waqooyiga Falastiin oo ay dhowaan qabsadeen. Ciidamadii Muslimiinta ayaa xasuusanaya xasuuqii loo geystay walaalahooda reer Baqdaad. Waxay Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaan inuu guul ku siiyo dagaalkan. Hogaamiyaha ciidanka Sayfudiin Qudus ayaa ciidankiisa la dhex taagan gowaaban. 25-kii Ramadaan hijrigan uu marayo 65, waxaa isku muuqday labadii ciidan, ciidankii Tataarka iyo ciidankii Muslimiinta uu hogaaminayay Sayfudiin Qudus. Waa subax hore, aan weli si fiican uga soo bixin qoraxda. Ciidamadii Muslimiinta ayaa tukaday salaadii subax. Muslimiinta waxay istaageen safafkooda, qaar baa tukaday, qaarna gacmaha ayaa kor taagayaan. Qalbigooda waxaa ka buuxa iimaan, seefaha ayaa gacanta lagu haystaa, fardihiina waa la xakameeyey. Qof walba wuxuu sugayaa hal mar inuu hogaamiyaha ku amro galidda dagaalka. Daqiiqa kadibna fardihii Tataarka ayaa soo dhawaaqaya, calamada ayay soo lulayaan. Ciidankii Tataarka ayaa kusoo dhawaaday goobtii Caynu Jaaluud. Tataarku ma aysan ogeyn in askarta Muslimiinta ama Maaligta uu hogaaminayo Sayfudiin Qudus ay ku sugayaan meel istaraatiiji ah, diyaar u ah difaaca adag. Aamusnaanta dhulka iyo diyaarintii Muslimiinta, Tataarku waxay ka dhigtay inay si lama filaan ah usoo galaan goobtii Caynu Jaaluud. Ilbiriqsay kadibna wax walba way isbedeli doonaan. La soco qaybta xigta.